Waxaa laga yaabaa haddii aan magac yeelo in dadka qaar aan ka boodo amaba aqoon waayaba mas-uuliyiin oo jooga meesha madashaan maanta ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay marka dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan Soomaaliyeed halkan xafladan sharafka badan iskugu timid, waa salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay aan u mahad celinaynaa, mahad celina dhammaanaynaan Ilaahay u mahad celinaynaa. Ilaahii marka hore Islaam naga dhigay, walaal naga dhigay, Soomaali naga dhigay, halkaan isku kaayo keenay aan u mahad celinaynaa. Annagoo nabada danahayna noo fududeeyey, 200% aan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Adinkana waxaan idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen gabagabada shirka jifadan ama qabiilkan. Waana idin xusuusnaan doonaa haddii waa idin xusuusnaan doonaa haddii Alla idmo. De waa laloo kala sheekayn jiray dadka qurbajooga u badan yihiin malayna, waa laloo kala sheekayn jiray. Marka hadda aadaan u sheekaysanaan malayna, beri meel iska soo goorno waa naqaanaa. Hadda kadib annagaa sheekaysanayna haddii Alla idmo, laloo kala turjumi maa. Wixii horena dee maalin hore waa kii ugaasku alla iscafiilay oo yidhi waa la aqbalay. Aniga dee waxaan rabaa xagxagashadaydaa badneed oo waxaa laga yaabaa muddo in maaragtay dadka qofba si wax idigu sheegaya, anigana aan si dabcan inaan wax u sheegaa laga yaabaa, inaan dadka kor u cafiyaan rabaa aniga si qaasa, anigana si qaasa kor laygu cafiyaan rabaa. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ayaan dadkii shirkaa ka soo qayb galay, madaxdoodii iyo dadkii ay xakumeen oo heerarka kala duwan lahaa ay isku waraysteen. Ayagana waxaanu ka dhegaysanay warbixinno, annaguna waxaan siinay wixii talooyina ama aaraa ah ama fikrada ah oo aan leenahay aan ku kabi karno ama maslaxadda guud ee gobolka iyo qoyska iyo deegaankaas horumar u ah. Runtii shirkaanu ma ahayn shir in lagu waxyeeleeyo dadka Soomaaliyeed loogu tashanayo, wuxuu ahay shir kabayo in dadka Soomaaliyeed aan u muujinno xilligii adkaa oo beeshu ay soo martay, garab istaaggoodiina aan ka mahad celinno. Haddii ay noqon lahayd.
Waxaan hambalyeynayaa midnimada aada muujiseen. Waxaan hambalyeynayaa geesinimada aada muujiseen oo aad ku muujiseen dadka muxuu ahaa cadowga ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato wakhti dheer ku hayay in la iska celin karo, ayadoo mataqaanaa inta la isku tashado oo aan lagu tashanin dad kaleeto iyo wax kaleeto, laakiin shacbiga meeshaa degan dhibka ay ku hayeen ay muxuu ahaa ay ka tashadeen inay iska celiyeen, ayaguna ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay iska celin karto cadowgaas manaxaha. Aad iyo aad baan idinku hambaleenaya. Waxaa weeye Hiiraan waxay dhacdaa muxuu ahaa bartamaha Soomaaliya. Haddee bartamaha Soomaaliya waxaa looga baahanya mar kastaba midnimada, ayaguna inay midoobaan, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan halkaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay oo dagaalkaas isdifaaca ah naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba ay difaacanayeen. Waxaan leeyahay dadkaas Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana mataqaanaa Ilaahay ha u fududeeyo oo muxuu ahaa Ilaahay ha buskeeyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay midnimadu ha jirto Soomaaliya. Waxaa dhici karta halkaa in la yidhahdo war wasiirku wuxuu taliyaha janan buu ahaaye, goob qabiil miyuu ka hadlahayaa ama wixii lamid a. Tanoo kale ma ahan. Dad baan ku xifaalayna oo nidhaahnaa, waxaan nidhaahnaa war maxaa saraakiishu uga qayb galaysaa shirka qabiilada? Anigu hadda siyaasina waa noqday oo wasiir baa noqday. Midda kaleeto waxa weeye kanoo kale waa midaan loo kala harin. Waxaa weeye dagaal baa lagu jiraa, dagaalka dalka difaaciisa lagu jiraa. Nin kastaba, xubin kasta, ama askari ha noqdo ama wax kasta ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama waayeel ha noqdo, waxaa looga baahan yahay in arrimahan oo kale uu taageero. Waa idinku guubaabinaynaa inaad sii wadaan dagaalkiina aad ku dhiirigelinaysaan Dadkiina iyo dalkiina kana shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed wadajarkiisa. Hambalyaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sax waa.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo beesha Xawaadle ama qabiilka Xawaadle. Waxaa jirta expression Maraykanku noo bilaabeen waagii 2000 maxaa 2001 September markay dhacday, ayaa dunidoo dhan waxay noqdeen waxa la yidhaahdo "We are all New Yorker." Mar kaloo Paris la weerarayna waxay yidhahdeen "We are all French." Marka innaguna haddaan Soomaali nahay, maanta kulligeenna Xawaadlaan nahay. In fact, mar hore annaga qaarkayo aan u noqonay Xawaadle. Ani waa horaan, maxaa lahahdaa, reer Korontoogno ahaa, laakiin iyo reer Buloburte, laakiin waad ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa xataa yidhi Xawaadlaan ka guursanaynaa. Marka Xawaadlaha marka magacooda awalna waa dheeraa, haddana cirkuu kusii daray. Soomaalida waxay Xawaadle u qabanayaan shaqo aada u fiican oo Soomaalida u baahneyd.
This year, stop with the must-dos and should-be's. Give yourself
Aada u fiican oo Soomaalida u baahneyd. Cadowga Soomaaliyeed oo ah nimankan arxamlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ugaarsanaya inay noqdaan beeshii ugu horreysay oo si fiican ula dagaalanta waa arrin mudan bogaadin. Waa arrin, sida Cabdiqaadir uu yiri, mudan in aan u ducayno intii ku dhimatay halgankaas xaqa ah, inta maxaa la yidhahdaa ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soomaalida oo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay garab istaagaan hawshaas. Maanta kulligeen Xawaadlaan nahay. Waa mahadsantihin.
Dadku inay tashadaan waa muhiim, inay aayahooda ka tashadaan waa arrin muhiima. Anigu laftigaygu waxaan ka tirsanahay beeshan muddo badan, asxaab badan baan ku leeyahay oo intii aan jiray oo dhan aan saaxiib la ahaa. Dee Soomaaliya oo dhan waa wada ehel, marka meel kala badan lama jiro, lama kala jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin probably arrintan muhiim u ah. Ayaydii baa hadda kahor waxay ku tiri qabiilku wuxuu qabtaa laba wax, hadduu intaa dhaafana wuxuu u dhaadhacaa qurun. Waxay tidhi qofka qaldan inuu qabto iyo qofka qatan inuu quudiyo. Marka shirkan wuxuu ku beegsan yahay intaa in la wada tashado, gaar ahaan arrintan qoladan xag jirka ah ina ay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan bilaabeen, ka bacdina ay noqotay pandemic oo Soomaaliya oo dhani ay arrintaa gashay. Aad baan ugu waadinayaa. Sida uu generaalku sheegayna, Beledweyne iyo Hiiraan waxay ku taalaa bartamaha Soomaaliya. Waxaa dadkii deganaa jiray meelahana dad badan oo Soomaali oo diversity oo qabiil kasta le ayay ahaan jireen, sida anuu kolley garanayo. Waxaan.